Taagana qoraxdan loogu dhaceyso waa maxaa la dhahaa, ictiraaf diid, ma fahantay? Somaliland waxaa dhihi lahaa walaalaheen waaye, way khaldameen, khaladkaa laga soo laabta. Annaga gaalo gabaad ma nihin, wixii gabaad ka dhigtane garabkeena maahan. Marka Somaliland waxaa leeyahay qalad ay galeen, qaladkooda ha soo noqdaan. Waxaana intaana qof waxay iskugu soo baxeen qaladka ay galeen inaad tusno, ma fahantay? Saas laajligeeda maanta taaganaa meesha. Wallaahi xasaasigooda dareemi kartaa. Waxaana hooyooyin, waxaana ilmaha, waxaan wiilala waxay u soo baxeen Somaliland, macnaha waxay qaladka yar ay sameysay.
Soomaaliya ma kala go'do. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Ma qaybsanin karno. Waxaynu nahay hal dal, waxaynu nahay hal dad, hal diin ayaynu haysanaa. Yahuudi hadday u malayso inay Somaliland waddan tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa Muqdisho, Hargeysa waa Muqdisho, Muqdishona waa Hargeysa. Yahuudi hadday u malayso inay Somaliland waddan yahay, waa Soomaaliya. Ana iskale Somaliland, ana iskale Somaliland, Yahuudna ila yeelame. Ana iskale Somaliland, Yahuudna ila yeelame.
Isu soo baxan wuxuu daaran yahay Yuhuudda in lagu cambaareeyo iskudayga ay isku dayeen in ay isku dayaan in qayb ka mida Soomaaliya ay aqoonsato. Taasna ma yeeli karto, mana samayn karto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in Yuhuud iyo waxa ay wataan qorshahooda Ilaahay uu ku celiyo. Qorshay wataan, dibindaabiyay wataan, waxay rabaan in bulshada Soomaaliyeed ay kala qaybiyaan, isku diraan. Annaga ma yeelayno.